Kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah Puntland oo war culus ka soo saartay dagaalka Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Maxay tahay fariinta rayidka ay la wadaagaysa Puntland ee dadka halkaasi ku dhaqan? Maraykanka oo xog cusub oo aan horey loo ogeyn ka sheegay hogaamiyihii Al-Shabaab ee dhowaan la dilay. Culimada Ahlu Sunna oo Al-Shabaab iyo Daacish ku eedeeyey in xasuuq iyo dabargoyn ay ku wadaan shacabka Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaqa ay ka soo saareen khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ururka haweenka Soomaaliya oo dacwad ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxay xukuumaddu ka sheegtay arrinkaasi? Iyo SSC Qaatumo oo Laascaanood ku gubtay boqollo dhalo oo qamra ah.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wararka caawa ee Soomaalida ee HBN waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Puntland ayaa war culus ka soo saaray dagaalka Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, iyaga oo fariin la wadaagaya dadka halkaasi ku dhaqan. Puntland oo wada isku ballaarinta gobolka Bari ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay isku fidiyeen deegaanada ku teedsan buuraleyda Calmiskaada, waxaana jiha kasta ay kaga yimaadeen si ay il gaar ah ay ugu hayaan bartilmaameedka dhuumaaleysiga ee Daacish. Ciidamada daraawiishta Puntland ee uu ku guda jira howlgalka lagu magac daray ciribtirka argagixisada ayaa hadda howlgal amni ka wada deegaanka Xamure iyo deegaanada ku teedsan ee gobolka Bari, halkaasi oo ay kooxda Daacish ay sheegeen inay ku hareereynayaan. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay inay kulamo wacyigelin ah ay la yeesheen shacabka deegaanada ay tageen si wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada ay u sarreyso. Fariimaha lala wadaagayo dadka shacabka ah ayaa Puntland ku sheegtay inay ka mid ahaayeen digniin wixii dadka deegaanka ah in ay haystaan fursaddii ugu dambeysay ee ay kaga soo bixi karaan Daacish. Waxaana ay sheegtay Puntland in ay cafis u fidinayso haddii ay isku soo dhiibaan laamaha ammaanka ee Puntland. Iminkana Maraykanku waxa xog cusub ka soo saaray oo aan horey loo ogeyn hogaamiyihii Al-Shabaab ee dhowaan lagu dilay Shabeellaha Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa xog dheeraad ah ka bixisay duqeyn lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo xubin kale oo isla kooxda ah, weerar ka dhacay meel u dhow deegaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu faahfaahiyey galka nolosha Maxamed Mire, waxaana la sheegay in muddo 15 sano ah oo ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab, isaga oo mas'uul ka ahaa sida hadalka ay u dhigeen maamulka kooxda ee gobolada Soomaaliya. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in Mire ku lug lahaa qorshaynta, maalgelinta iyo fulinta weeraro badan oo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya, oo ay ku jiraan weeraradii Westgate Mall ee Nairobi 2013 iyo kii kale ee Dusit 2 ee sanadkii 2019. Weerarka Westgate waxaa ku dhintay 67 qof, halka weerarkii Dusit ay galaaftay 22 qof. Maxamed Maxamuud Jaamac Mire oo loo yiqiin Maxamed Mire ama Abu Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale soo noqday mas'uulka arrimaha gudaha u qaabilsan kooxda, isaga oo door weyn ku lahaa go'aan qaadashada istiraatiijiyadda Al-Shabaab. Inta uu Al-Shabaab ka tirsanaa, Mire waxa uu qabtay jagooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxa waaxda dhaqaalaha iyo madaxa maamulka gobolada. Waxyaabaha ayaa ka dhigay mid ka mid ah dadka sida gaarka ah ee u soo caan baxay oo kooxda dhexdeeda ahaa. Bayaanka Africom waxa uu sheegay in duqeynta lagu dilay Mire ay dhacday 24-kii ilaa iyo 25-kii December, xilli habeen ah oo aysan waxyeelo gaarsiin dadka shacabka ah, iyaga oo Maraykanku uu ku andacooday inay sii adkaynayaan in ay sii wadaan dadaaladooda ku aadan kuwa ka dhanka Al-Shabaab ee ay howlgallada kaga fulinayaan Soomaaliya. Taliyaha Africom General Michael Langley ayaa waxa uu sheegay in duqeynta ay qayb ay ka tahay dagaalada lagula jiro kooxdan oo reer galbeedku ay ku tilmaameen argagixisada Soomaaliya. Sanadkii 2022-kii Maraykanka ayaa Mire u aqoonsaday xubin muhiim ah oo loogu yeero argagixisada caalamiga ah, isaga oo lagu daray liiska dadka la bartilmaameedsanayo ee xiriirka la leh Al-Shabaab. Mire wuxuu ku jiray liiska xubnaha ugu halista badan ee kooxda, sida Yaasir Jiis oo madax u ahaa sirdoonka amniyaadka iyo Mustaf Cabdi Aadan oo ahaa maskaxdii ka dambeysay, sida Maraykanku uu tilmaamay, weerarkii Dusit ee Nairobi, sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanka ah. Sidoo kale waxa uu ku jiray liiska cunaqabataynta ah oo ay soo saareen guddiga Soomaaliya ee la dagaalanka lacagaha sharci darrada ah bishii Luuliyo sanadkii 2023-kii. Maraykanka ayaa horey ugu guuleystay dilal madax kale oo muhiim ah, sida Macalin Ayman oo lagu dilay duqeyn dhacday sanadkii 2023-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa war iyadana ay kasii daysay dilka Abu Cabdiraxmaan ku carabowday in lagu xasuusto inuu ahaa aasaasihii jabhadda Caanoole oo si qasab ah ugu biirtay Al-Shabaab sanadkii 2009-kii, kadibna uu soo qabtay qaybta qaadista lacagaha iyo qaybta maleeshiyaadka. Al-Shabaab oo xogta dilka Maxamed Mire bayaan ka soo saaray ayaa sheegay in duqayn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa Al-Shabaab iyo Daacish ku eedeeyey inay xasuuq iyo dabargoyn ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Dhanka kale waxa ay baaqa ay ka soo saareen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Bayaan ka soo baxay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa lagu sheegay in khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay go'aan ka gaaraan wada hadal iyo isku tanaasul ah. Waxay sheegeen in khilaafka taagan oo aad uga walaacsan yihiin culimmada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay ku booriyeen in dhinacyada siyaasadda loo turo dadka rayidka ah iyo dalkaba. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku eedeysay kooxda Al-Shabaab iyo Daacish in ay xasuuq iyo dabargoyn ay ku hayaan ama ku wadaan, sida hadalka ay u dhigeen, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxay soo jeediyeen in lala dagaalamo kooxda Daacish iyo Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen inay cadow ku yihiin, sida warka ay u dhigeen, jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed waxa ay bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo la dagaalanka khawaarijta, ayaa lagu yiri bayaanka Ahlusunna Waljamaaca ay sii daysay. Sidoo kale waxa ay qabaa'ilada ku dagaalamaya gobollada dalka ay fareen in ay ka waantoobaan dagaalada ay ku jira dagaalada aanadan ugu jirinin, kuwa oo aan wax faa'iida aysan ka keeninin, sida hadalka ay u dhigeen. Ururka haweenka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo dhanka kale maxkamad ra'iisul wasaaruhu hore uga hadla arrinkaasi. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo sheegtay in guriga hooyooyinka aanu ka mid ahayn hantida qaranka ayaa tilmaantay in dacwad ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiye Batuulo oo aan caddayn eedaynta ay u jeedisay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu ku xadgudbay, sida hadalka ay u dhigtay, xaquuqdii haweenka Soomaaliya, isaga oo ku amray in ay ka baxaan guriga hooyooyinka, sida ay sheegtay. Annaga ra'iisul wasaaruhu xadgudub ayuu nagu sameeyey, waxa uu xaqiray xaquuqdii ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi guriga ka baxa, guriga ururka haweenka ayaa gacmahooda ku dhistay, mana aha hanti dowladeed, waa hanti ururka haweenka dahabkooda iyo xoolahooda lagu dhisay, ayaa ay tiri guddoomiya Batuula. Sidoo kale dacwad ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse ayaa ay sheegtay in ay go'aansadeen in loo gudbiyo maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo ay sida ay carabowday ay ku kala bixi doonaan. Galka dacwadda ayay shaacisay in maalinta birito ah laga furi doono maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa aan ku kala baxaynaa sharciga, annaguna waxaan go'aansanay in maxkamadda aan u gudbino dacwadeenna oo aan garsoorka iyo cadaaladda u bandhigno, ayaa ay sii raacaysay hadalkeeda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in la isku dhejiyey guriga hooyooyinka ayaa laamaha ammaanka faray in gurigaasi lagu wareejiyo wasaaradda haweenka oo iska leh, isaga oo hadalkan sheegay horaantii toddobaadkan.
Runtii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda.
Ra-iisul wasaaraha hadalkan waxa uu sheegay 5-tii bishan oo ku beegan maalinta Axadda aynu soo dhaafnay, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu xilalka ugu kala wareejinayay wasiirada wasaaradda qoyska iyo tan deegaanka ama isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntiina SSC Khaatumo ayaa magaalada Laascaanood ku gubtay boqolaal dhalo oo qamri ah. Ciidamada booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa gudaha magaalada Laascaanood ku gubay boqolaal dhalooyin qamri ah, waxaana ay digniin u direen dadka ka ganacsada. 997 dhalo oo qamri ah ayaa ciidamada amnigu ku qabteen howlgal ay ka sameeyeen gobolka Sool, waxaana goobjoog ka ahaa madaxda sare oo ka tirsan laamaha amniga iyo maxkamadda gobolka Sool. Kusimaha taliyaha ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in qamrigan oo la doonayay in la soo geliyo gudaha maamulka SSC Khaatumo, kadib howlgal ay sameeyeen ay ku qabteen, ayaa waxa uu digniin oo u diray dadka ka ganacsada ee danaynaya amaba ee deegaanada SSC Khaatumo soo geliya ee waxyaabaha maandooriyaha ah. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo guddoomiyaheeda ee waa xeeralaalyaha guud ee SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qamrigan uu ahaa mid aad u badan oo ahaa mid ka duwan kuwii hore ay u arki jireen SSC Khaatumo.
Maandooriyo isugu jira khamri iyo xashiishan. Cimrigaa aan joogo ilaa dhowr iyo 40 sano oo dhowdhow bilays baan ahaa. Xashiishad maanta ii tahay magaca xashiishad la yidhaaha maanta ii tahay. Waxa kani waa waxa xashiishada lagu cabo baa le geedkan bahalkan waa beelka xashiishad iyo kan wiilka askariga hayo waa waxa lagu cabo, maxaan ku dhahaa, baashan lagu duubo. Halkaa waxaa yaalla 997 dhalo oo khamriya iyo toddoba caagadood oo iyaguna khamri ah. Waxaa laga soo qabtay magaalada Laascaanood, waxaana soo qabtay ciidanka boliiska ee gobolka.
Bishii Luuliya ee sanadkii hore 2024-kii, xeeralayaha guud ee maamulka SSC Khaatumo ayaa baarlamaanka maamulkaasi ka codsaday inay ansixiyaan xeer uu gudbiyey oo lagula dagaalamayo dabargoynta maandooriyaha. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay wadi doonto dadaalada ka dhanka ah oo looga hortegayo waxyaabaha maanka dooriya ee deegaanadeeda la soo geliyo. Goobtaas oo kamid ah meelaha loo asteeyey kuwa lagu gubo ama lagu jajabiyey dhalooyinka qamriga ah ayaa SSC Khaatumo dhowr jeer oo hore ka sheegtay inay dadka ka ganacsada waxyaabahaasi ay joojiyaan oo aysan soo gelin deegaanadeeda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka caawa ee HBN stuudiyihiisa Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Waxaa inaga xasuusina inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, sidoo kale bogaggeena kala duwan ee Facebook, YouTube, X iyo TikTok. HBN Online TV ayaad wararkeena ka daalacan kartaa. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaara, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.